Maantana urur Soomaalinimadii reerkii Hawiye ahaa waa laga saaray. Waxaa bilowday dagaal u dhexeeya Oromo iyo Soomaali. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay banaanbax ay isugu soo baxeen Oromo. Hargeysa waxaa ku nool ugu yaraan 7000 oo Oromo ah. Haddii aad aragtid qof ilka saasa leh oo fanaxda farsa u dhex marayso, waa Oromo. Oromadii oo miidhiyaha fadhido, weliba afkeennii hooyo ku hadlaysa.
Haddaynu nahay Itoobiya, ku cafi mayno, baddiina waa la wareegay.
Waa Orom, Orom dhalay waxaa sidaa u hadlaya. Haddaad shalay ogeyd Daarood inaga ilaaliyo, urur Soomaaliynu nahay, maantana Hawiyaa la doonayaa in la gowraco. War dagaal baa bilowday. Barnaamijka si sheergaraya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban iyo inaad gacmaha isqabsataan. Soomaaliyay, dagaal baa bilowday. Etoobiya weerar bay tahay, af iyo adinba dagaal baa laynagu soo qaaday. Barnaamijkaas soo gaaro, sii sheergaray. Maalmahan Facebooka shaqaa ka socota labadii bilood ee ugu dambeeyey, bishan iyo bishii ka horreysayba Facebooka dib u habeyn baa lagu samaynayaa. Sidaa darteed barnaamijka like-tu meel fog bay gaarsiisaa, isuna sheergarayo, Soomaaliya oo dhanna gaarsiiya. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago. Dagaal ba'an baa socda. Oromadii weerar bay soo qaaday. Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa Oromadii ugu tiro badnayd ayaa banaanbax ka samaynaysay. Haddii aad u haysateen wixii waxa weeye khayriyadda isugu soo baxay ee Hargeysa bartankeeda ka barooranayay, 90% Oromay ahaayeen. Haddaad aragtid ilka saasa saah, haddaad aragto far iyo suulsaa u dhex marayaan, haddaad aragtid, waa Oromo, waana Etoobiyaan. Ilaa 8000 oo Oromo ah baa ku nool magaalada Hargeysa. Waa magaalooyinka Soomaaliyeed ay ugu tirada badan yihiin bay ka mid tahay Hargeyso. Xalay wixii soo baxay ee Geeya Shaaximan iyo ina Kaahin u khudbadaynayeen arkayseen, 90% Oromay ahaayeen. Bal hadda eegay, abaabul baa socda. Dhaqaalihii ugu badnaana waxaa lagu bixinayaa hawshani. Hawshani wuxuu yidhi Siyaad Barre, Allahu naxariista, faanoole farkama qodna. Nimankani mar horay tashadeen, Etoobiyaan mar horay tashadeen oo Berbere iyo Hargeysa ay ku taami jireen iyo ummadda Soomaaliya dhulkooda inay boobaan. Oromo Soomaaliyowday oo dhowr iyo soddonkii sano ay burburka ahayn waddanka joogtay oo ku dhaldhalaysay sida daaniga u dhalaan, sida daaniga, ayaa xalay Hargeysa isugu soo baxay. Intaa waxaa sii dheer, waxaan doonayaa dadka Soomaaliya inaan fahansiiyo waxaad xalay arkayseen inaanay Soomaali ahayn, laakiin dadkii ka falceliyey ee mikrofoonka lahaa ruuxani waa khalad, Soomaalidii dhabtahayd waa kuwaa. Eegey, Muuse Juudaanna isagaaba horta Orom ah. Magaalada Hargeysana dee Orom ise u joogta, cid idinka sheekayn mayso. Balse waxaan rabaa dagaal kale oo kaa ka culus oo miidiyaha ka socda, eegey, inaan isagana idinla wadaago. Waxaad ogeydeen shalay filin liyaado Urur Samaale oo Oromo iyo Abaagadha iyo Jinni iyo Jaan iyo waxaynaan garanayn ummadda Soomaaliyeed inta waxa weeye dacar laysu mariyey in la lahaa Urur Samaale oo Daarood la riixayey, oo lalahaa Daarood filinkan iyo arrimahan uu jaqsan yahay inaga fogeeyo, Urur Samaalaynu isla nahay. Filinkii Urur Samaale ee shalay Daarood lagu fogeynayey, maanta booskii Daarood Hawiyaa ku jira. Hawiyaa la doonayaa in la gowraco. Bal hadda eegey, shalay waxay ahayd Daarood inaga fogeeyo, Urur Samaalaynu nahay. Maantana urur Soomaalinimadii reerkii Hawiye ahaa, beeshii Hawiye waa laga saaray, maadaama ay muwaadiniin noqdeen oo shacabkii diideen oo laga soo horjeestay oo ay ka dagaalameen oo ka dhidhiyeen baddooda in la dhaco, oo ay yidhahdeen Soomaali baanu nahay annagu, waasdilinaynaa, waasdhaawacaynaa, walaalaanu nahay, laakiin haddii shisheeye lasoo dhex galo oo dhulkayga la damco in la boobo, waa diidnay. Reerkii Hawiye, Oromo, qowmiyad dhan oo Oromo la yidhaahdo ayaa dee annagu waa walba dagaalka Daarood isagu waa iska caddaa, kaasi mar horu ahaa, laakiin maanta waxay taagan tahay reerkii Hawiye ahaa. Oromadii oo afkeena ku hadlaysaa miidiyaa soo fadhiisatay oo iyaga caayaysa wax allaaliya wixii siyaasi Hawiye ahaa iyo wixii shiiq ay lahaayeen iyo wixii ay waxgarad lahaayeen oo dhan bay caayayaan. Keliya taa dagaalka wuxuu ku socdaa Hawiye. Waxaana la doonayaa inaan daawanno oo dhegaysanno oo ku raaxaysanno oo aan dhahno Hawiye shalay soo kii Urur Samaale ahaa maha, soo kii Oromada la socday maaha, maxaa naga galay? Intaasaa la doonaya. Waa saddexdii sac ee midna madoobaa, midna casaa, midna waxa weeye caddaa, oo waraabuhu libaaxu midba uu mar cunay, in ummadda Soomaalida laga dhigo. Bal Oromkan Oromku dhalay iyo dhashiisa eegay, afkeennin kaaga daran, afkeenni bay ku hadlayaan oo haddana inoo hanjabaya oo le badiinni baan qaatay, waa la wareegnay, badiinni baan la qaaday, maxaad iga qaadi kartaa? Afkeenni buu ku hadlay. Noodaa afka.
Nacalaa sii jeed iyo soo jeed ba kugu yaallay inangumeed iyo how oromka ahay. Bartaadii iyo dameerkaagii iyo waxa weeye faantadii aad cuni jirtay eegey baa dib ugu noqonaysaa. Waxaan dhegaysta.
Waxaa loo maleeyaa in hadda ka hor ay Xabashidu dhegaha ka garaacday badda waxa kala saxeexatay dowlad iyo dowlad. Muuse Biixi waa dowlad. Waxaan kuu ballan qaadaynaa haddaynu nahay Itoobiya inaannu intaan gacmahaaga isku xidhxidhno aan dhulka hoosteeda kugu aasno. Ku cafi mayno, baddiina waa la wareegay. Bal haddaad wax tahay, kaalay oo iga qaad.
Maanta cidda loo hanjabayaa ee la baacsanayaa ee loo dhaaranayaa Daarood maaha, Daarood ma aha, waa reerka Hawiye ahaa baa loo dhaaranayaa. Waxaad ogtihiin magaaladii Muqdisho ahayd in la mashquuliyey, cayaaraha ka socda, kubad baa saa loo tuuraya, Banaadir baa qaaday, Jubbaland baa gelisay. Safaaraddii Itoobiyana waa shaqaynaysaa, safiirkii Etoobiya waa joogaa. Eegey Xasan Munaafiq, gurigaaga Alla ma nuuro. Diyaaraddii Itoobiyana saasay u laba dhigaysaa. Ra-iisul wasaarihii Itoobiyana wuxuuba ku soo qoray BBC da waraysiyo buu yidhi: "Annagu cidna xoogi mayno, laakiin tartiib baan uga qaadanaynaa badda," buu yidhi. "Tartiib annaga iyo Somalilandna waa wada hadalnay, cidna xoog ma rabna, laakiin waa khasab," buu yidhi, eegey inaanu helno bad, inaanu waxa weeye 120-ka milyan waa inaanu helnaa. Ujeeddada haddaba maanta waxaa halkaa ina gaadhsiiyey ee ummadda Soomaaliyeed maanta sidaa loogu bahdilayo, ee maanta Oromo culimmadeennii iyo caamadeennii iyo dhallinyarteennii ay ugu hanjabayso, eegey waa wax ummadda Soomaaliyeed laga arkay. Waa wax urur Soomaalihii aad shalay lahaydeen, urur Soomaalaanu nahay, sidanaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa meesha Daarood lagu gowraco in Hawiyana lagu gowracayo, in Isaaq lagu gowracayo, in Raxaweyn lagu gowracayo, in Dir lagu gowracayo. Meeshii walaalkaa lagu gowraco ama maalinka walaalkaa lagaa fogeeyo, in adigana beri ka maalin dhegta dhiigga lagu darayo. Oromana maanta iyo Etoobiyaan waxay isku raacsan yihiin, eegey, in dalkeennii ay boobaan, inay dalkeennii qaataan. Eegey heer ay maanta marayaan magaalooyinkeennii caasimadaha iyo caasimada ku-xigeenkii inay inala joogaan oo iyagoo ay soo banaanbaxayaan oo ay hadlayaan iyagoo afkeennii ku hadlaya. Wallahi waa Orom ninkaa raamaha le maarta ee qarmuunka weyn, waa Orom. Af Soomaaligana waa kaa badiyaa. Wixii aad xalay arkayseen Hargeysa qaylinayeyna Orom may ahaayeen. Intaa ilkuhu laaleegyihiin baan kuri bay ahaayeen wixii xalay qaylinayey. Baladeegay caasimadeennii Soomaaliyeedna ma shidanaaba shidanba adaa sheegayaba. Eege caasimadiina waxaa u baxaysaa no problem wax la yidhaahdo, dhibiba ma jirtaba, adaa sheegaya. Faysal Faaruq eegey iyo nimankii calan castahaa ee argagixisadii SNMna eegey waaba dabaaldegayaanba. Bal odaygii Faaruq ah waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliya inaad waxaan maqli jiray waxaas waa wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Dadka Soomaaliyeed noloshay ku dhinteen, waa iska nool yihiin, laakiin naftun baa ku jirta. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi rajo rajadeedu ay leeyihiin inaanay jirin. Bal 80 jirka ehelunaarka ah eegey, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya wuxuu ku hadlaya la dhegeysto.
Anuu maanta laga bilaabo koofiyadii waa naga dhiibay, leanna waa guulaysan. Halkii laynaga soo duuliyey waa inaga ka soo xidhnay. Dadka reer Laascaanood gamco furan kusoo dhawaad walaali. Ictiraafiga Soomaaliya Singapore bay noqonaysaa, waa laynoo soo haajirayaa. Walaalnimadeennii iyo dhalashadeennii soo celiya walaalayaal, yaan laydin waalin. Khayraadka bilaabmaya walaalayaal ka qasoo qayb gaan leeyahay. Dadka reer Somalilandow, wadajir baynu daafacayna qaranka.
Faysal Faaruq maanta wuxuu caayayaa Hawiye. Wuxuu leeyahay qadaad weyntii nagu soo duulaysa meeshii nagaga soo duulayay Etoobiyaanu ka soo xidhnay. Shalay wuxuu lahaa urur Soomaalaanu wadanaa. War mid baan idiin sheegaa Soomaaliya, waxaanaad wada arkaysaan dahrigay jidhkaasay macnaha araggay Soomaali ka yihiin. Quluubta Axmaaro iyo Xabashi iyo caadaqaatayar iyo iimaan laawalayaal wey. Wixii la soo karkarinayay guntii iyo gabagabadii maanta waxay ku beegantay, eegey, in dalkii Soomaaliyeed badh la goosto. Heer maanta ay marayso in la yidhahdo badda maxaa kaa galay, boodhariyo maadigaa leh. Qaar baan arkayay iisoo qoray, waxaa horta idiin soo qoraya haddaad aragtaan idinle badda ma idin kale, badda Isaaq baa le, waxbaa ka qorin. Waa Oromo, waa Oromo af Soomaaliga baratay. Haddaad aragtid waa Orom. Haddaad aragtid qof soo qoraya badda maxaa kaa galay, ma adiga iskale baddan, Isaaq baa le, waa Orom.
Leanna hadday, wuxuu yidhi, bahabaha hadday tahay bahda haajiraana, bal haddii xitaa qabiil lagu tilmaamayo, maa Samaroon lagu tilmaamo? Ileen Saylac Samaroon baa degan oo leh. Dhulkan maanta Etoobiya iyo Oromo la siinayo waa dhul waxa weeye Samaroon iyo Gadabuursi uu leeyahy. Arki maysid dhulkan iyo dhulka Isaaq baa le, maxaa kaa galay baa lagu soo qoraya. Ma aha qofkaasi Isaaq. Waxaa Isaaq ah gabdhihii khayriyadda taagnaa ee Muuse Juudaan runta u sheegayey iyo dhalinyaradii runta u sheegaysay. Kuwaasaa Isaaqa, kuwaasaa Soomaaliya. Laakiin kuwa ilkaha dhaadheer baan ku yidhi ee soo qoraya, eegay, khayriyaddana ka qaynayay, kuuna soo qoraya maxaa kaa galay, waa oromkan timaha weyn oo kale, kan raamaha leh ee haddana af Soomaaliga lagula hadlayay, kaasoo kale weyn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, cidna idima maqla, ceelna idima qodna. Xasan Munaafaqna arrinkan waxbuu ka ogyahay. Wuxuu yidhi qofka sheega ma dhaafto, qudhaaduna waa ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa buu yidhi. Qudhaaduna waad ku jirtaa, qodobna waa ku hayaa. Muuse Juudaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Munaafiq iyo Ismaaciil Horar markay isu tageen oo shirka lagu qabtay meesha la yidhaahdo Jabuuti kadib baa Muuse Juudaan cararay oo wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo Oromka u tegey. Muxuu intii ka horreysay ugu tegi waayey? Muxuu intaasoo sano u joogay oo ugu tegi waayey? Muxuu waxa weeye calaaqaadkaasi mar hore u dhici waayey? Waa arrin laisla ogaa. Aniguna shacabkan maa weelinaya, adiguna dhinaca ka dabaalda waxtaa gobonnimaa lasi dhaqaalaana lagu qaatay. Ilaa iyo haddana wax laga qabtay iyo meel laga dareemay midina ma jirto. Sidaa laynagu soo qoraya badda maxaa kaa galay, annagaa iskale baa ka sala eegey reerkii. Laakiin Gadabuursi ahaa anu wax ku dhacay garan maayo, waaba iska hurdaanba, waaba hurdaanba. Muuse Juudaan baaba dhulkoodii iyo baddoodii iibsaday. Shalay hadduu baddan ka qaadi waayey Muuse Juudaan oo waxa weye dhulkaa Samaroon waxa weeye xoog ku qabsan waayey, maanta Oromuu siiyey, dhaqaaluna ku qaatay. Reerkii Samaroon aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii, siyaasigoodii ilaa iyo hadda meel ay ka hadlayaan ma aana arag. Ilaa hadday reernimo timaado, reer meesha leeyahay dee Gadabuursi baa, Gadabuursi baa wax laga weydiinaya, iyagaana ahayd inay ka hadlaan. Waxaan idiin sheegayaa, waa layna qaybiyey. Eege, urur Soomaalihiina maanta Hawiya laga saaro, dibaddaa la dhigay oo Oromo usoo fadhidaa. Laakiin Hawiya waa Soomaali, dalkeenana waa difaacanaynaa. Xasan Munaafiqna Allahana dhaafiyo, Muuse Juudaan waa isku dembi, waxba ma kala sokeeyaan. Hadday adiga ku kala sokeeyaanna qof maran baaba tahayba, faaruq baa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shacabka Soomaaliyeed waa xalaal, laakiin nimankaa tuugada ah ee mooryaanta wallaahi bayna noo kala sokeynaya, bilaahi iyo tallaahi. Reer Muqdishona halkaa fariin baan rabaa inaan mariyo. Reer Muqdishow, maxaa idin helay? War heer, maxaa dad damiir le baad ahaan jirteen? Maxaa mudaharaadadii ka hortaagan? War waxaan Madaale iyo Xasan Munaafiq waxba idima yeeli karaan. Maad safaaradda ku mudaharaadaan? War maad Abiy Axmed sawiradiisa gubtaan? War maad dhaqdhaqaaq samaysaan? Caasimadii qarankaad joogtaan Soomaaliyeed, maxaa idinku dhacay? Dad dhiigle baad ahaan jirteen. War reer Muqdisho, sida isu dhaama. Mase idinkana waa laydin taagay? Idinkuna ma sixrantihiin? Abaagadhaa idin yimi miya? Eegey, ma biyofal baad cabteen? Hor meeshaa la iska qaado, eegey, oo dhiig isu yeelo Soomaaliyey. Oo Oramaa dagaal idinkula jirtee, dagaalka inuu diyaargalo miidiyaha dagaalka ugu badan baa wallahi ka socdaan ku eegey. Dagaal baa miidiyaha ka socday. Barnaamijkaana sheergaraya oo fogeeya oo leegta ku booba oo isgaarsiiya oo dagaalka ka soo qayb gala. War qosolka waa waahiil. Reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed idinkeeda eegeysa. War barnaamijkaas sii sheergaraya. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.